In akhbaarta ama qofku warka kuu keenayo, war haddii laguu sheego, akhbaar haddii laguu sheego, in aada hubsato. Dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta haddii ay la kulmaan qof akhbaar uu u keenay ama warar uu u keenayo, wararkaas marka koowaad inay hubsadaan inta aysan ku dhaqaaqin ama tilaabo aysan qaadin. Waayo waxaa laga yaabaa in laguu sheego war khaldan oo markaas tilaabo aad qaado, dadkiina aad yacni gardaro aad ku maagto, hadhowna aad ka shalaydid, warkii uu noqdo mid been ah ama mid aan jirin ama mid aan sal i raad aan lahayn, oo qof beenaala uu kuu sheegay, qof faasiq uu kuu sheegay, inaad hadhow ummadana aada dulmido, hadhowna aad ka shalaydo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Kuwa xaqa rumeeyey oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, haddii qof faasiq ah war idinla yimaado, fatabayanuu, war iska hubsada, war warka xaqiiqdiisa raadiya, warkan xaguu ka yimaaday, ma sugan yahay, muxuu yahay, maxaa asalkiisa ah, inaad hubsatid, inay muslimiinta ay hubsadaan. Ilahi wuxuu leeyahay: an tusiibuu qowman bijahaalatin, yacni inaad qoom ama dad aad asiibtaan, xumaan aad u geysataan, dulma aad ku kacdaan, bijahaalatin, idinkoo jaahiliin ah, yacni warkan la idin sheegay xaqiiqdiisa idinkoo ogeen inaad wax ku dhistaan, dadna aad ku asiibtaan, aad ku dulmisaan, hadhowna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, hadhowna aad ka shalaydaan wixii aad samayseen. Qof baa war kuu sheegay, akhbaar baa laguu sheegay, akhbaartaas hubso. Laakiin haddii aad degdegtid, qofkii warka lagaaga keenay aad dhaqsaba agtiisa aad aadid oo aad yani tilaabo aad ka qaadid ama wax aad ku dhufatid ama wax aad ku samaysid, hadhowna aad ogaatid walaalkaad waxaad ku maagtay gardaro inay tahay oo akhbaarta laguu sheegayba been inay ahayd, hadhow markaas aad noqotid inaad ka shalaydo oo walaalkaa dhibaatada aad gaarsiisay, xaqdarada aad ku dishay ama dulmiga aad ku kacday, inaad hadhow aad ka shalayday. Shalayto waxna ma tarto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddii war la idin sheego, iska hubsada. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararka, haddii qofbaa war uu kuu sheegay, warka adigoo hubsanin ha faafinin. Wax walba laguu sheego, wax walba aada maqasho, adigoo yacni aadan ogaanin xaqiiqdii meesha uu ka yimaaday, war ha iska faafinin oo ha daldalmin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been ku filan, an yuxaditha bikulli maa samic, wax walba uu maqlo inuu ka waramo ayaa been ugu filan. Qofka muslimka ama mu'minka ah, wax walba uu maqlo, dhegtiisa ay ku dhacdo, inuu hore kasii waramo, uu kasii daldalmo oo dadku uu sii gaarsiiyo, beentaasaa ugu filan. Wixii akhbaar laguu sheego hubso, meel dhig oo gedgedi, kadibna haddii ay sax noqoto dadka ugu waran, haddii ay been noqotin iska dhaaf. Laakiin wax walba laguu sheego inaad hore aad ka sheegto, taasi waxay noqonaysaa been ayadaa kugu filan, gaar ahaan markii laga hadlayo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxbaa maqashay, xadiid baa maqashay, xadiidkaas hubso oo xadiidka ma saxba, ma xadiis mawduuc nabiga lagu been abuurtayba, ma xadiis yani daciifba, ma xasanba, ma saxiixba, inaad kala ogaatid, kadibna markaas dadka aad gaarsiisid, si aad u noqonin dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuuranayo. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii ugu been abuurto, si kas ay ugu been abuurto, naarta meesha uu ka gali lahaa ha diyaarsado wey. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurto aad bay u adag tahay. Maalmaha waxaa badan qofbaa xadiidu maqlaaya inuu iska faafiyo, inuu iska sheego. Xadiidkii ma saxba, ma mid aan sugnaynba, ma mid sugunba, ma kala fahmayo, mana raadinayo. Taasna dhibaatada ay leedahay ka mid tahay. Wax walba aada maqasho, hadday diin tahayna hubso, hadday akhbaar kale tahay oo warar kale laguu sheego, dad kale ay ku tacalluqdo ama ay la xiriirteen, inaad isku hubsatay ayaa la doonaya.